Waa olole lagu jarayo dhirta ka baxday hareeraha wadooyinka xiriiriya Sabiid, Caanoole iyo Mareerey. Hawshan waxaa fulinaya boqolaal ka mid ah dadka deegaanka oo ay weheliyaan maamulka deegaankaas oo u arka hawshan in bilicda deegaanka qayb lixaad leh ay ka qaadanayso. Cismaan Xuseen Cali oo ah guddoomiyaha deegaanka Mareerey ayaa xusay in amniga ka jira deegaanadaas uu keenay in hawshan laga fuliyo wadooyin muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka.
Ku hadlaayo maanta waxaan daahfurnay shaqadii oo wadada oo geedqaadka ayaan daahfurnay oo tegaysii Sabiid, Caanoole, Mareerey oon ku dhannahay. Maanta shaqadaas ayaan daahfurnay anigoona ku qanacsan aan magac ahaan ku hadlaayo maamulkii oo deegaanka oo ka koobnaa Mareerey, Sabiid, Caanoole. Shaqadaas ayaan maanta daahfurnay, ayaan qoraxdaan u taaganaa, waana ku qanacsannahay maadaama ay amnigii meesha ka jiraan, maamuliintii iyo wixii ay wada taagan yihiin ay wada joogaan. Aad iyo aadan ku qanacsannahay.
Marka ololahan uu dhammaado ayay heli doonaan dadka deegaanada Sabiid, Caanoole, Mareerey iyo tuulooyinka ku teedsan wadooyin marin u noqon kara dadka iyo gaadiidka, beeralayda iyo xoolo dhaqatada deegaanadaasna u sahli doona isku xirka magaalooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo tuulooyinka ay deegaansanayaan. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.